Xiisadda Bariga Dhexe ayaa caawa oo Khamiis ay soo galayso waxaad moodaa inay aad ay u kacsan tahay. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan waxay galeen heegankii ugu sarreeyay marka la eego muddooyinkii lasoo dhaafay marxaladda ay ku jireen, iyadoo banaanbaxyan ay ka soconayaan gudaha dalkaasi Iiraan. Taasina waa midda keentay dhaqdhaqaaq inuu sameeyo dalweynaha Maraykanka, waxaana qaar ka mid ah ciidankiisa ku sugan saldhigga lagu magacaabo Al Cubayd oo ku yaala dalka Qatar la sheegay in fariin la gaarsiiyo, taas oo ah ilaa caawa in xubnaha ugu sarreeya halkaasi ay ka baxaan. Lama sheegin sababta rasmiga arrintan ka dambaysa, laakiin waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay. Marka hore, saldhigga lagu magacaabo Al Cubayd oo dalka Qatar ku yaallo waa mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, waana saldhigga maalin ka hor Maraykanka uu sheegay in laga dhisay xarun weyn oo loogu talagalay in lagu difaaco dowladaha gobolka iyo danaha Maraykanka ee wadamada Khaliijka. Daaha gadaashiisa waxaad moodaa kulamo deg deg ah inay ka soconayaan caawa. Xarumaha lagu qaato go-aanada degdega ee dowladaha qaar ee Khaliijka iyo sidoo kale Maraykankana mashquulka caawa aad ayuu ugu badan yahay. Sirdoonada waxaad moodaa inay xuraansi ay ku mashquulsan yihiin, midba midka kalena uu ku hormarayo helidda macluumaadyadii ugu dambeeyay ee dhaqdhaqaaqa soconayo. Inkastoo si joogta hay-adaha sirdoonka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya u tashanayaan, haddana midba midka kale waxaad moodaa inuu ka walaacsan yahay tallaabada dhinaca kale uu qaadi karayo. Walaaca ka hortaga degdeg ah iyo sidoo kale heegankana waxaad moodaa in meel kasta uu ka socdo oo keliya hal meel uusan ku koobnayn. Saldhigga lagu magacaabo Al Cubayd waa mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee dalka Maraykanka ee gobolka. Waxaa halkaasi ka howlgala in ka badan 10,000 oo ciidamada dowladda Maraykanka ah. 10-kaasi kun ma dhammaantood ayaa saldhigga ka bixi doona, mise qeybta ugu muhiimsan ama saraakiisha ayaa halkaasi laga bixinaya? Yayna tahay cidda fariinta sida tooska loo gaarsiiyey? Xog lagama hayo. Saldhigan ku darso waa kii ay bishii Juun ee dowladda Iiraan ay weerartay markii Maraykanka xarumaha muhiimka ee Fardo iyo xarumihii kale ee nukliyeerka uu bartilmaameysaday, waana saldhigga la sheegay gantaalada Iiraan inay waxyeelle ay gaarsiiyeen, iyadoo Maraykanka dhinaca kale uu ku faanay xilligaasi in dhulka lasoo dhigay in ka badan 13 gantaal oo Iiraan ay halkaasi ay ku weerartay. Marka la eego heeganka dowladda Iiraan ee ku jirto, Jenaraal Maajid Muusaafi oo ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan wuxuu sheegay in heegankii ugu sarreeyay ay ku jiraan ciidankooda, ayna u diyaargaroobeen inay ka jawaabaan weerar kasta oo gardarro ah oo ay kusoo qaadaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana intaasuu ku daray in gantaaladooda ay ka badan yihiin tirada ay haysteen ka hor weerarkii 12-ka maalin socday ee Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya sanadkii ina dhaafay. Sidoo kale, maanta oo Arbacaha gelinkii hore waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu joogsaday xiriirkii wadahadal ee u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, sida uu baahiyey wargeyska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo oo kasoo baxa gudaha Israa'iil, taasoo ka dhigan labada dhinac inay u diyaargaroobayaan weerar ama ugu yaraan difaac. Haddaba aan kula wadaago marka hore dhaqdhaqaaqyada duulimaadyada iyo sidoo kale diyaaradaha lagu arkay inay dhaqdhaqaaq ay sameeyeen hawada Bariga Dhexe iyo sidoo kale meel ka baxsanba. Waxaa la isweydiinayaa, Madaxweyne Trump miyuu ka dhabayn doonaa hanjabaadihiisa mise? Inkastoo saldhigga Alcubeyd lagu baaqay ciidamada iyo saraakiisha qaar inay halkaasay ka baxaan, haddana waxaa lagu waramayaa in gobolka Bariga Dhexe sidaasi oo kale heegan uu ku jiro, oo laga bilaabo dalalka Khaliijka ee ku teersan Iiraan iyo agaarkeeda, iyagana inay heegan ay ku jiraan. Waxaana laga baqayaa suuragalnimada inay Iiraan adeegsatay xitaa saaxiibadeeda gobolka, sida aan kula wadaagi doono. Saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha la diiwaangeliyey waxaa qayb ka ah in la dhaqaajiyo diyaaradda uu isticmaalo ra-iisul wasaare Netanyahu. Ka hor diyaaraddaasi intaana la dhaqaajin, waxaa jira diyaarado kale oo Israa'iil ay leedahay, kuwaasoo lagu arkay hawada Bariga Dhexe, gaar ahaan biyaha Mediterraneanka, xilli la sheegay inay sameynayeen tijaabo iyo sidoo kale dhoolatus. Diyaaradda Israa'iil ee Netanyahu uu adeegsado oo Wing Zone lagu magacaabo, ahna diyaaradaha ee madaxda ugu muhiimsan ee Israa'iil ay adeegsadaan, gelinkii dambe ee maanta abaar 11-kii barqanimo ayay ka duushay garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Bi'ir Sabca lagu magacaabo, waxaanay si toosa u gaartay garoon diyaaradeed ku yaala jasiiradda Kareete oo ka mid ah jasiiradaha dalka Griiga. Waxaa la sheegay ku dhawaad 7 daqiiqo oo keliya halkaas inay taalay, kadibna ay dib ugu soo laabatay gudaha Israa'iil. Lama sheegin sababta iyo cidda ay waday. Jasiiraddan waxay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan ee Israa'iil ay adeegsatay intii uu socday dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil, kaasoo 12 maalin socday sanadkii ina dhaafay. Lama sheegin marka sababta rasmiga ee ka dambeysay diyaaradan in Israa'iil laga kaxeeyo, jasiiradaasi la geeya, lana soo celiyo, laakiin waxay arrintii kusoo beegmaysaa toddobaadii un kadib markii heshiis wadajir ah markii ay gaareen Israa'iil, Qubrus iyo sidoo kale Griiga, heshiiskaas oo dhanka amniga ah dadka qaarkiin ay ku tilmaameen inuu qayb ka ahaa go'doominta dowladda Turkiga iyo u diyaargarowga weerar ka dhan ah dhanka iyo Iiraan.
Waxyaabaha kale ee la diiwaangeliyay waxaa qayb ka ah in nidaam difaaceedyada dowladda Jordan heegan la geliyey saacadihii lasoo dhaafay. Sidaas oo kale heegankii hore ka duwan waxaa la geliyey nidaam difaaceedyada Israa'iil. Lama oga sababta iyo cidda laga baqanayo. Dhinaca Maraykanka markaad eegto, sideed diyaaradood oo kamid a kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale ayaa lagu waramayaa inay kasoo dhaqaaqeen gobolka Honolulu lagu magacaabo oo dalkaasi Maraykanka ka tirsan, waxaanay soo aadeen saldhigga Hawaii oo Maraykanka uu isticmaalo iyo agagaarka saldhigyo kale oo ku yaala dhanka iyo Basifiga. Inkastoo saldhigan uu aada uga fog yahay Iiraan iyo qorshaheeda marka la doonayo in la fuliyo, haddana waxaa suuragala in la isticmaalo saldhigga Diego Garcia lagu magacaabo oo bartamaha badweynta Hindiya ku yaala oo ugu yaraan 3000 oo kilomitir u jira ee dalkaasi Iiraan, horeyna loo adeegsaday saldhigaas oo ciidamada Ingiriiska ay adeegsadaan, Maraykankana uu aada ugu xoogan yahay. Dhaqdhaqaaqyo noocaani oo kale ah Maraykanka wuxuu sameeyey ka hor intaanan Iiraan duulaanka lagu qaadin sanadkii hore, oo Maraykanka duqeymihiisa duqeymo aysan fulin diyaaradihiisa dagaalka ee B-52. Sidaas oo kale maalmihii lasoo dhaafay, maadaama maraakiibta diyaaradaha ay ka duuli karayaan iyo kuwa shidaalka qaadaba ay ku mashquulsanaayeen dhanka iyo Venezuela, diyaarado kale oo caadi oo aada u badan ayaa imaanayay Bariga Dhexe. Waxyaabaha kale ee la diiwaangeliyay saacadii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah diyaaradaha droneska ee Maraykanka uu isticmaala ee loo yaqaano MQ-4C, oo ah diyaaradaha muhiimka ee xogaha ama xog ururinta ama sahanka sameeyo, ayaa la sheegay inay kasoo dhaqaaqday dhanka iyo garoon diyaaradeedka Al Dhafra lagu magacaabo oo ciidamada cirka ay isticmaalaan, kuna yaala gudaha magaalada Abu Dhabi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah. Diyaaradan waxaa lagu arkay biyaha gacanka Khaliijka iyo xeebaha dalkaasi Iiraan, halkaasoo muddo badan ay aada ugu laalaabatay. Waxaana lagu waramayaa inay suuragal tahay inay macluumaad ama xogo halkaas ay ka helay ay ka baadigoobaysay. Waxyaabaha kale ee dhacay saacadihii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah in muwaadiniinta Maraykanka, Hindiya iyo sidoo kale Australia loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga baxaan gudaha dalka Iiraan, iyadoo horey tallaabadaani oo kale Ruushka uu qaaday markii Israa'iil uu kala baxay muwaadiniin aada u tiro badan. Turkigana horey toddobaadkii hore u joojiyay duulimaadkii diyaaradihiisa ay ku tagi jireen, gaar ahaan diyaaradda Turkish Airlines ay ku tagi jirta magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Dhaqdhaqaaqyadaas waxaa barbar socda hadallada ay warbaahinta reer galbeedka baahinayaan, oo markaad si fiican u eegtaba waxaad is leedahay macaawa ma hadda mise sekenada soo socda ayaa duulaan lagu yahay dhanka iyo dalka Iiraan. Aan kula wadaago wargeyska Daily Mail lagu magacaabo. Wargeyskan wuxuu baahiyey macluumaad ku saabsan in maamulka madaxweyne Trump lala wadaagay liiska goobo suuragal ay tahay in la bartilmaameysado oo inta badan ee mas-uuliyiinta dowladda Iiraan iyo ciidankaba ay ku sugan yihiin. Weliba bartilmaameed ilaa 50 goobood ah ayaa warbaahintani baahinaysaa in maamulka madaxweyne Trump iyo saraakiisha ciidanka lala wadaagay, go-aanna la gaaray. Xarumahaasi waxaa qayb ka ah xarunta dhexe ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyo xarumaha iskudubaridka ka hortaga banaanbaxyada ka soconaya gudaha dalkaasi oo ay ciidamada dowladda Iiraan ay kaga hortagayaan dadka banaanbaxa dhigayo. Liiska waxaa sidoo kale la sheegay inay ku jiraan xarumo hoose oo ciidamada sirdoonka iyo kuwa kale ay adeegsadaan, iyo 23 saldhig oo ciidamada ilaalada kacaanka ay adeegsadaan oo ku yaala magaalada Tehraan iyo hareeraha magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Laakiin warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan Yedioth Ahronoth iyo warbaahinada kale, waxaad moodaa warbixino kuwan ka duwan inay baahinayaan. Si gaar ahaaneed Yedioth Ahronoth waxa uu leeyahay Iiraan iyaga ayaa heegan ku jira, iyaga ayaana cidda laga baqayo, oo waxaa suuragal ah inay iyaga yadda ay ku horumaraan. Haddaba marka intaa laga yimaado dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil iyo gobolka Bariga Dhexe waxa ka soconaya marka laga yimaado, maxay Iiraan iyadana samaysay? Aan kula wadaago dhanka Iiraan iyo waxyaabihii la diiwaangeliyey. 24-kii saaci lasoo dhaafay laba jeer waxaa telefoonka ku wada hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Arrimo gobolka iyo waxyaabaha soo kordhaya ayay ka wada hadleen, lamana sheegin fariinta labada dhinac ay isweydaarsadeen. Laakiin Hakan Fidan sidaani oo kale wuxuu xiriiro kala duwan ula sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ka hor dagaalkii 12-ka maalin ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan dhex maray, waxaana lala wadaagay macluumaadyo muhiima oo dhanka gobolka ku saabsan. Waxaa la isweydiinayaa macaawa mise waa waxyaaba ay sida weyn warbaahinta qaar u falanqeynayso. Sidoo kale Iiraan waxaa lagu waramayaa inay qaaday tallaabo ay digniin rasmi ah ku gaarsiisay afar dowladood: waa Sacuudiga, waa Qatar, waa Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Turkiga. Afartoodana waxaa lagu wargeliyey haddii xitaa bam soo qaldamay uu ku dhaco gudaha dalka Iiraan in la bartilmaamaysan doono dhammaan danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed dalalkan dhulkooda. Maxaa yeelay Maraykanka saldhigyo ayuu ku leeyahay, Turkiga saldhig ayuu ku leeyahay oo ah saldhig aad u weyn, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigana sidaas oo kale. Saacadihii ugu dambeeya diiwaanada diyaaradaha markaad eegtana, dhaqdhaqaaqa la diiwaangeliyay Sacuudiga iyo Qatar qayb ayay ka ahaayeen. Waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay marka weerar kastoo iyaga lagu soo qaaday inuu ka dhigan yahay inay iyagana ugu jawaabi doonaan Gantaalo lagu weeraro saldhigyada Maraykanka ee ku yaallo dhulka afartaani dowladood. Taas waxay keentay marka in dowlada Sacuudiga uu hogaaminayo dadaal badan ay bixiyaan, Madaxweyne Trumpna la isku dayo in lagu qanciyo in waqti xaadirkan duulaan aan lagu qaadin dalka Iiraan, taasi oo caqabado waaweyn ay ka dhalan doonaan marka la eego guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dowladaha qaarna waxay yani kasii dharagsan yihiin Iiraan marka laga soo tallaabay inay iyaga noqon karayaan. Sidoo kale dowladda Iiraan waxaa lagu waramayaa inay digniin ay u dirtay dowlado kale oo gobolka ku yaallo, si gaar ahaaneed dowladda Sacuudiga. Waxaa lala wadaagay macluumaadka ku saabsan in Iiraan marnaba aysan ogolaan doonin in hawadeeda lagu soo xadgudbo ama dhulkeeda la bartilmaamay, sida haddii weerar noocaasi oo lagu soo qaadana inay jawaab adag ka bixin doonaan. Yani meel yani nasan doonto ma jirto, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Waxaa kaloo ay sheegeen hubkooda in la diyaariyey oo heegan buuxa la geliyey, ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan la geliyey heegan ka duwan midkii hore. Waxaa la isweydiinayaa marka, Iiraan miyaa laga cabsanayaa mise iyada ayaa cabsanayso? Waa waxa ay sida weyn u falanqeynayaan markaad si fiican aad u daraasayso warbaahinada Carabta iyo sidoo kale warbaahinada reer galbeedka, oo qaar ka mid a dadka falanqeynada ka qaybgalaya waxay qabaan aragti ah waqti xaadirkan in Iiraan iyada laga cabsanayo, xitaa sida ay warbaahinta Israa'iil ay baahiso, oo waxay yidhaahdeen waxaa sidaasi aan u leenahay, Iiraan waxay waqti xaadirkan ku jirtaa marxalad aada u daran. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladdana waxay gaari doonaan go-aan kama dambays ah haddii xaaladda banaanbaxa ay sii korodho oo la isku dayo in xarumaha dowladda loo daato. Maxaa yeeley waxay yidhaahdeen falanqeeyayaasha qaar, haddii marxaladaasi ay dhacday sida reer galbeedka ay rajeynayaan, Iiraan hubkeeda halkee ayay geyn doontaa? Ma waxay u ogolaan doontaa dadka banaanbaxyada dhigayo inay gantaaladii iyo hubkii ay gacanta ay ku dhigaan, mise waxay dhihi doontaa annaga waan geeriyoonay, waana in nalala geeriyoodaa oo kaligeen ma geeriyoon doono? Waana midda keentay, bay yidhaahdeen, in Iiraan hadda laga baqo, dhaqdhaqaaqyada soconaya oo idil oo la arkayana inay tahay in Iiraan laga hortago ka hor inta aysan waxyeelo gaarsiinin guud ahaan gobolka. Laakiin aragti taa ka duwan waxaa qaba falanqeeyayaasha qaar, oo waxay leeyihiin Iiraan iyada ayaa cabsanayso, oo gudihiina culays ayaa ka haysta, dibaddana culays ayaa ka haysta. Waana midda keenaysa in ay Iiraan dhaqdhaqaaq samayso, hanjabaadana ay soo dirto, fariimana ay la wadaagto dowladaha gobolka, iyagoo u sheegaya marnaba inaysan keligood dhiman doonin oo lala geeriyoon doono. Labada dhinac markaad eegtana waa xaalad aanan u wanaagsanayn guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, oo aad moodo inuu foolanayo lana sugayo waxa ay noqon karayaan natiijada kama dambaysta ah, laakiin wax walba waqtiga ayaa inoo sheegi karaya. Markaad eegto marka dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya, sidoo kale waxaa barbar socda hanjabaado aan kala joogsileen oo weli ka imaanaya dhanka iyo Madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Trump marka iyadoo xaaladda Iiraan lagu foogan yahay oo halkaasi la wada eegayo, ayaa dhinaca kale waxaad moodaa inuu bam u taraarixiyo dhanka iyo Greenland. Maraykanka waxaa arrinta bamka kaga horreeyaba Ruushka, oo haddii aad maqli jirta hebel fuusta ayaa loo riixay. Dimitri Medvedev oo ah ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee dowladda Ruushka, horeyna madaxweyne usoo noqday, wuxuu yidhi madaxweynaha Trump haddii Greenland uu qaadan waayo, annaga qaadanayna. Waana warbixin horey warbaahinta Jarmalka iyo warbaahino kale ay u baahiyeen. Tii isaga oo ka jawaabaya marka madaxweyne Trump qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Truth Social Media, waxaana uu yidhi NATO u sheega waqti xaadirka ama now u sheega dowladda Denmark inay yani halkaasi isaga baxday waxyaabaha la midka. Haddii ay ka bixi weysana, Maraykanka oo keliya ayaa samayn karaya, yani wuu la wareegi karaya, si lamida sidii ku dhacday Venezuela, inkastoo Venezuela hadda caqabado waaweyn ay ka jiraan. Haddii annaga aanan la wareeginna, Ruushka iyo Shiinaha ayaa dabcan la wareegi karaya. Ahdaafteennuna waxay tahay in halkaasi aan ka ilaalino saldhigyo military oo Ruushka iyo Shiinaha ay ku yeesheen Greenland iyo badda Arctic loo yaqaano. Markii qoraalkaasi uu soo dhigay, warbaahintii way qeelisay, reer galbeedkii ama reer Yurubna way jawaabeen, oo aan muddooyinkii ugu dambeeyaba lagala tashanaynin go-aanada qaar. Horeyna haddii aad aqrisay qorshaha amniga qaranka ee madaxweyne Trump ee sanadaha soo socda ama 3 sano ee soo socota, reer Yurub waxaad moodaa inuu iska inkiray. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub, haweeneyda lagu magacaabo Ursula von der Leyen, ayaa maanta warbaahinta la hadashay, waxaanay tiri Greenland waxaa iska leh reer Greenland, qof kale ma qaadanayo mana qaadan karo.
Greenland belongs to its people. So it's up to Denmark and Greenland, and only to them, to decide on matters that are concerning Denmark and Greenland.
Sidoo kale dowladda Faransiiska ayaa waxa ay shaaci ka qaaday marnaba inaysan ogolaan doonin qorshaha madaxweyne Trump, waxaana yidhaahdeen haddii madax banaanida waddan ka tirsan qaaradda Yurub iyo xulafadiisaba la farageliyo, waxaa meesha ka bixi doona waxyaabihii yani isku tashigii iyo xeerarkii dunida ayaa meesha ka baxaya. Markii Ruushka uu u dirayo fariin ah marka haddii Greenland aad qabsan weyda, annagaa qabsanayna, ujeedada Ruushka arrintaas uu ka leeyahay waxay tahay In Trump uu weerar ku qaado Greenland, halkaasina waxaa ku baabi'i doona xeerarkii wadamada gaashaanbuurta NATO, oo qodob ka mida wuxuu dhigayaa in dal NATO ka tirsan uusan weerar ku qaadi karaynin dal kale oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Greenlandna maadaama ay Denmark qayb ay ka tahay, Midowga Yurubna qayb ay ka tahay, dalalka kale ee gaashaanbuurta NATOna qayb ayay ka tahay. Dhinaca kale, dowladda Denmark waxaa lagu warramaya ciidan badan oo military ah, gaar ahaan cutubka militariga iyo qalabkoodaba, inay diyaarinayso si loogu diro dhanka iyo Greenland. Suuragal ma tahay reer Yurub inay Greenland ka ilaaliyaan ama ay ka difaacaan madaxweyne Donald Trump, maadaama uu doonayo halkaasi inuu qabsado? Dowladaha Ruushka iyo Shiinahana suuragal ma tahay halkaasi in laga ilaaliyo? Arrimahan ayaan qaybtan ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena falanqeynta ee qaybtan. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.